Wafdi ballaadhan uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxay xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey tuulada Sanxaskulna. Ceelkan oo ah mid biyo macaan isla markaasina soo saaray biyo aad u badan ayaa waxay sidoo kale wafdigani ay soo mareen intay socdaalkoodii ku guda jireen jidka isku xidhaya tuulada Sanxaskulna iyo degmada Qabri Bayax, oo abid markii ugu horreysay ee taariikhda la maray jidkani. Waxaa wafdigan inoo wehelinayey waryahayaga Faarax Cabdi Dubad oo faahfaahinta warkan inoo qaada dhigaya.
Wafdigani ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ay ku weelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa socdaal xadhigga looga jaray ceelbiyood laga qoday tuulada Sanxaskule ee ka tirsan degmada Goljano ee gobolka Faafan ku gaadhay tuuladaasi Sanxaskule. Waxaana wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay mareen waddo isku xidhaysa degmada Qabri Bayax iyo tuulada Sanxaskule oo taariikhda markii koowaad ee la isaga goosho degmada Qabri Bayax iyo tuulada Sanxaskula. Wadadani oo ay sameeyeen Liyu Enterprise-ka dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo ahmiyad ballaadhan u leh xidhiidhka dadweynaha, ganacsiga, horumarka, nabadgelyada iyo isdhexgalka arrimaha bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa intii uu kusii socday dhanka tuulada Sanxaskule waxa uu maray wafdigu tuulooyin iyo tuulo hoosaadyo ay ka mid yahaayeen Dhalandhiga, Gureyska Qooraan oo toga jara laga gudbayo iyo Mulo oo toga Faafan laga gudbayo, iyadoo intii uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu uu marayay tuulooyinka iyo tuulo hoosaadyadaasi uu ku salaamayay islamarkaana ku xaal wareysanayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinkaasi, iyadoo bulshada si weyn ay u soo dhoweeyeen socdaalka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo sida ay isku weydaarsadeen fikradaha iyo weliba baahida bulshada, islamar ahaantana uu madaxweynuhu ballan ugu qaaday bulshadaasi inuu uga jawaabayo baahidooda. Wafdigana ayaa gaadhay tuulada Sanxaskule ee ka tirsan degmada Goljano, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta degmada Goljano, mas-uuliyiinta tuulada Sanxaskule iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuuladaasi. Iyadoo soo dhoweyntaasi kadib ay si wada jira xadhigga uga jareen ceelbiyoodkani laga hirgeliyey tuulada Sanxaskule madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo maarayaha wakaalada dhismaha howlaha biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Cabdiwaaxid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay dadaal ballaadhan u gashay hirgelinta siyaasadda horumarinta bulshada, isla mar ahaantaana ay xukuumaddu dadaal xoogan ugu jirto ka jawaabidda baahida dhanka biyaha guud ahaanba deegaanka, isagoo tilmaamay madaxweynuhu inay ahmiyad gaara u leedahay hirgelinta ceelka laga qoday tuulada Sanxaskule xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Shalay markii halkan shir ku qabanay waxa ugu weyn ee ka hadlaya wuxuu ahaa biyo la'aan bay ahayd. Welibana erayo maxaan ku rahay aad aan xusuusanin ayaa jira. Ani maanta farxad mataqaana iga dhami ma jirto inaan maxaan ku rahaa maanta aan taagnahay Sanxaskule in ceel la qodo. Walbahaar baa jira, marka ma laga helaya mise waa laga waayayaa biyahan? Haddii maxaan ku rahaa shacabka ayna taageero bixinin lama qodeen, waddadana lama sameeyeen. Shalay halkan waa Sanxaskule, waa cid kasta ogsoon tahay. Mar hadday shacabkii nabadgelyadii wax ka qabteen, horumarkiina ka qabteen oo diyaar u yihiin, xukuumadduna inay xoog geliso waa laga maarmaan. Tusaalahaan hadda waxaa farxad yaani gabadhan yare mataqa hadda biyaha dhaansanaysa ee waxa weye maxaan ku rahaa jeerigaanka hoos haysataa, dee biyo wax aad lagu farxa intaas weeyaanba. Waa gabadhan yare maxaan ku rahaa biyaha hadda jeerigaanka waxaan ku rahaa inkasta ku xoog weyn yahayba, laakiin iyadaaba hoos dhigatay. Marka meeshaan u soconno waa intaasun inay waxa weeyaan guri kasta, cid kasta ay gurigeeda ka soo baxdo, ay maxaan ku rahaa halka ka dhaansato.
Dhankiisana maarayaha wakaalada dhismaha howlaha biyaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Cabdiwaaxid ayaa nooga warramay guud ahaanba ceelbiyoodkan iyo weliba goobaha kala duwan ee loogu talagalay inay ka cabaan dadka iyo dunyada ku dhaqan tuuladaasi Sanxaskule iyo nawaaxigeeda.
Mashruucan maanta xukuumaddu ama madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar xadhigga uu ka jaray waa mashruuca waxaa la yidhahdaa mashruuca biyogelinta ee Sanxaskule. Mashruucan haddaan idinka warramo xaaladiisa maanta xadhigga laga jaray, wuxuu leeyahay hal ceel biyood buu leeyahay. Ceelkaas biyaha waxaa laga qoday dooxada la yidhahdo Sora oo agagaarkan Sanxaskule ah. 5 kilomitr buu u jiraa. Markaa dooxadaas Sora waxay u jirto magaalada waxay u jirtaa 5 kilomitr bay u jirtaa. Ceelku waa ceel aad u biyo badan runaantii. Ceelku kulley ceelashii ugu horreeyay hadda wuxuu ahaa agagaarkan degmada Goljano ama Sanxaskule tuulada laga qodo ceelashii ugu horreeyay weeyaan.
Ceelkuna ceel aad u biyo fiican, aad u biyo badan weeyaan. Ilaa wuxuu leeyahay 7.5 litir ilbiriqsigiiba. Saddex water point ama maxay ahayd barkadaha dadku biyuhu ka cabaan oo saddex uu leeyahay, iyo saddex cattle trough buu leeyahay. Intaas waxaa dheer xooluhu ka cabaan oo markaa dararkii xoolaha.
Xaaladdu maanta way ka duwan tahay sidii hore. Nolosha bulshada reer Sanxaskulana waa mid deganaanshiyo leh, waxaana loo hirgeliyey ceel biyo macaan oo biyo badan, waayo joogguna maanta wuu ka rajo iyo nolol fiican yahay markii hore.
Shirkii waxaan ka nimi waxa jooga maanta waad aragtaa ishay leedahay. Maalintii uu noo yimid dhibaatada adduunka baan ku jirnay, oon dhib, sakaraad, wax noo dhinaa ma jiro, aakhare iyo adduun midnaba ma annaan joogin. Maantana nolol wanaagsan baan ku noolnahay, alxamdulilaahi. Dawladda noo yeelay, waa noolaannay, noolaannay, dheragnay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ballankii wuu oofiyey, ballankii durba oofi, bannaankii soraad, biyo caana lamoodiyo baddii ma la keenay, bishaaraa ka dambaysay. Yaa noolaannay.
Biyihii aanu kolba lugta daraynaa Ilaahay noo keenay. Yaa dawladdeenna mahadsan. Waan dheragnay, waan nibcownay, aqoontii baa noo furfurantay, garashadii baa, maskaxdii baa noo sifaysantay, waanu nabadii baa la sugay. Waan qaadaynaa inaanu dawladda iska rab taagayno oonu mashaariicda ka faa'iidaysanayno oonu wax walba ka qayb qaadanayno, eegana aanu garab taaganay hore ee dibna aanu garab taagna.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayna ku weelinayeen mas-uuliyiin ka kala socotay xafiisyo kala duwan oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray goobaha loogu talagalay in dadka iyo dunyaduba ay ka cabaan, halkaasi oo wakhtigii ay tageen ay bulshadu ku mashquulsanayd sidii ay biyaha nadiifta uga faa'iidaysan lahaayeen dad iyo dunyaba. Intii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen tuulada Sanxaskulle ee ka tirsan degmada Goljanno, waxaa bulshada ku dhaqan tuuladaasi Sanxaskulle qaybaheeda kala duwan ay la yeesheen kulan ballaadhan oo looga hadlayey habsami uga faa'iidaysiga ceelkan iyo weliba sida ku habboon ee bulshadan ay u maarayn karto ceelbiyoodkani loo qoday, iyadoo halkaasina mas-uuliyiintu ay kula dardaarmeen in ay ilaashadaan islamar ahaantana ay yeeshaan lahaanshiyo wadaninimo. Intaasi kadib ayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay usoo kicitimeen dhanka tuulada Mula, halkaasi oo wafdigu ay u hooydeen aroornimadiina kulan ballaadhan bulshada qaybaheeda kala duwan la yeesheen, kaasoo laysku xog waraystay. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna ay u sheegtay bulshada ku dhaqan tuulada Mula inay xukuumaddu dadaal ballaadhan saari doonto horumarinta bulshada deegaanadan, islamar ahaantaana ay wakhtigani tuuladani ka dhisi doonto health center iyo ceelbiyood iyo weliba mashaariico kale, taasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan tuulada Mulo. Wadatashi kadibna wafdigu u gudbay dhanka tuulada Qooraan oo iyaguna wafdiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ku yeesheen kulanno isxog waraysiya iyo weliba dardaaran, iyadoo intii kulanadaas ay socdeen baahiyaha shacabku ay codsadeen ay ka mid ahaayeen in laga qabto laag dhulbeereedka tuuladaasi dhibaataysay iyo weliba in loo qodo ceelbiyood. Xukuumadduna waxa ay ballan qaaday ka jawaabidda dhibaatada laagta oo islamarkiiba loo dalbay mashiinno iyo weliba injineero ka jawaaba baahida bulshada ku dhaqan tuuladaasi Qooraan ee dhanka dhibaatada laagtan. Xukuumaddu waxaa kaloo ay tuuladaasi u ballan qaatay health center, dugsi dhexe, xafiisyo uu yeelanayo health centerka Qooraan, bakhaar iyo weliba hoolka shirarka, taasi oo si weyn u farxad gelisay bulshada ku dhaqan tuuladaasi Qooraan oo hoos yimaadaan tuulooyin fara badan. Wafdigu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliduna waxa uu ku soo dheelmaday xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, isagoo soo maray goobo kala duwan islamarkaana kulana la soo qaatay qaybo kala duwan oo bulshada ku dhaqan gobolka Faafana.